Ciidanka Kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan duleedka deegaanka Buulo Xaaji oo dhowaan ay ku dagaalameen dhinacyadaasi. Ciidankan iskaashanaya ayaa la sheegay inay heleen xogo muujinaya in uu socdo abaabul ay waddo kooxda Al-Shabaab, taasi oo ay ku qorsheynayaan duulaan ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin Buulo Xaaji iyo deegaanada hoos yimaada. Taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Saxardiid, ayaa kulan gaara la qaatay saraakiil isku dhaf ah oo ciidanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed hoggaan u ah, isagoo kala hadlay adkeynta amniga. Howlgallada ka socda gobolka Jubbada Hoose waxaa dhinac socda isku dhacyo deegaanada qaar ku dhex maraya ciidamada Danab iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo isku dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo mararka qaarkood si lama filaan ah ay isugu helayaan deegaanada hoos yimaada deegaanka Buulo Xaaji. Si kastaba ha noqotee, dhowaan ayay ahayd markii halkaas ay tageen wafdi sare oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedka ay halkaas u tageenna waxay ahayd in ciidamada ay ku booriyaan oo ay ku dhiirigeliyaan howlgalladii ugu dambeeyey oo ay guulaha uga gaareen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay kaga dileen ee dagaalamayaal aad u fara badan, kuwo kalena ay maxaabiis ahaan uga qabsadeen, halka sidoo kale ciidamadaasi huwanta ahaa ay gacanta ku dhigeen hubkii ugu badnaa. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaana ku bogaadiyey guushaas ay gaareen ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa Jubbaland.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.